Daawadahayga, soo dhowow. Waxaa jira muuqaal aad la wadaaga isbuucyo ka hor, Mr Beastna uu sameeyhayay tijaabooyin kala duwan oona aad la yaab u leh. Muuqaalkaasna badankiina waxaa ku wada qiimeyseen 10% halka qaarkiina ay ku qiimeeyeen 9% taasoo ka dhigan inaad ka hesheen dhammaantiina. Haddaba daawadahayga, maantana waxaan ku wadaa tijaabooyin kale oo aad la yaab u leh. Tijaabooyinkaana Mr Beast wuxuu ku sameyn doonaa waxyaabo kala duwan, xitaa waxaa ku jira kaarayaal. Laakiin daawada, intaana bilaabay muuqaalka, isku day inaad nagu soo biirto si aan dhowaan u gaarno 100,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Silamada Facebook pagekayga Xaasuub oo profilekayga TikTok saaran inaan kusoo biirto waa ay muhiim ayadana. Okay, daawadayga, Mr Beast ninkan awjeediino wuxuu ku dhahaa Lamborghiniga meesha yaal adigaa iskale, laakiin wax baa ka horeeya daawade. Mr Beast kaarkiisa lacagtuu ninkan u dhiibaa, wuxuuna ku dhahaa: 3 maalin kadib waxaan keensan doonaa kaare, waxaana duqeyn doonaa Lamborghinigaada, ee inaad difaacata isku day. Daawadayga, ogowna, haddii ninkan uu difaacdo Lamborghinigan, asagaa lahaan doono oo wuu qaadan doonaa, laakiin haddii laga burburiyo, saasuu ku weyn doonaa Lamborghiniga. Tanna aan kugu daray, ninkan waxa kaarka loo siiyey wax kale ma ahan ee waa inuu soo iibsadaa ama uu sameeyaa wax walba oo ku difaacan karo Lamborghinigiisa. Isla markaana wuxuu bilaabaa inuu waxyaabo dhisa ee waa usoo laaban doonaa tijaabada xigta aan gudubno. Daawadayga, ma ujeedaa dubnadahan aadka u kala waaweyn? Keliya markaa Mr Beast wuxuu rabaa inuu arko dubnadahan aadka u waaweyn inay burburin karaan dhismahan. Kadib wuxuu ridaa dubnada ugu horeysa, waxaana dhaca dubnadaha ku xiga oo idil ilaa ay ku tagto kuwa waaweyn. Dubnadaha waaweynna mid walba midda kale ku tagay ilaa ay ku tagtay midda ugu weyneed oo ayadana waa dhacday. Saa ujeedidna waxay burburisay dhismihii hoosteeda ahaa. Dubnadaanna waa mid aad u xoog badan oo waa dubnad la yaab leh. Daawadayga, tijaabada xigta markaan Mr Beast wuxuu dhexda ka kala jaraa gaarigan aa ujeediin meesha uu mari lahaay. Keliyana wuxuu rabaa inuu fiiriyo mishiinka markuu birta waaye ilaa intee leeg uu boodi karaa. Kadib asagii dhalinyarada bombalayaal ay ku dhex ridayaan, wayna dirayaan gaariga oo cabaaroo sii socaha. Gaarigana wuu soo taraaraxa, markuu boodona meel dheer aadi maaye, meeshaanuu ku dhacaa. Mar kale daawadayga haddana isku daya sameeyhayaan, laakiin markaan waxaa gaariga la saaraa TNT, wayna dirayaan gaariga macallaa TNT da. Kadib meeshaanay kasoo galayaan. Kadib gaariga markuu hawada galo, asaga dhan wuu qarxaa oo saasuu ku burburay. Daawadayga, tijaabadan xigta ila fiiri cubirkaas aadka u yar siduu u qarxaayo. Mr Beastna wuxuu meeshaan keenaa mid 50 jeer ka awood badan kii hadda qarxay. Keliyana waxay rabaan inay arkaan dhismayaasha cubirku u dhow inuu burburinaa iyo in kaleeto. Kadib waxay kasoo galayaan meeshaan, waxayna dirayaan robotka qarxi lahay. Markuu u dhowaadana waxaa qarxa cuberkii. Qaraxana wuxuuna qaa mid aad u weyn, wuxuuna burburiyey dhismihii u wada dhawaayay. Daawadayga, hadaa usoo laabna ninka odag ahay oo la dhahay gaariga difaaca, wuxuu dhisaya habeenkii oo idil waxyaabo kala duwan. Mr Beastna markuu subax ninkan u imaado, wuxuu arkaa inuu dhisay laba derbiyo kala duwan iyo sideed gaari oo min labalaba laysku dul saaray iyo saddex barkadood oo biyo ah. Laakiin Mr Beast wuxuu la imaha asagana laba kaloo kaarayaala oo ayagana aad u awood badan. Tirada kaarayaashan waxay noqdeen saddex, taasoo ka dhigan in saddex jah laga duqeyn doono gaariga Lamborghiniga. Ninkaana keliya waxa u hartay 24 saac oo la raba inuu ku difaacdo gaarigiisa. Daawadayga, ogow, kaaraha ugu awooda yar waa midkan, wuxuuna burburin karaa sanduuqan aadka u weyn iyo baashan madowga iyo miyaarad bullet proof, wayna ka dhex baxday xabadiisa. Mar kale daawadayga waa usoo laabaynaa ninkan ee tijaabada xigta aan gudubno. Daawadayga, meeshan waxaa yaala saddex sanduuq oo ah sanduuqyada keydka ama sanduuqyada safeka. Waa mid $1000 qiimihiisa yahay iyo mid 10,000 ah iyo mid $100,000 qiimihiisa yahay. Ogowna daawada, sanduuq walba waxaa lagu qarxin doonaa qiimaha uu joogo TNT lafac. Tusaale, sanduuqan 1000-ka dollar joogo waxaa lagu qarxin doonaa TNT dan oo ayadana $1000 qiimaheeda yahay. Kadib Mr Beast wuxuu ukun dhex dhigaa sanduuqa awjeedin, asaga iyo dhalinyaradana waxay galayaan meeshaan awjeedin oo ah meel badbaado. Daawadayga, Mr Beastna markuu badhanka taabtay, waxaa qarxay sanduuqa weliba si zaa'id ah. Iska daa inay ukuntii badbaaday, xitaa sanduuqa waa la waayey. Mar kale daawadayga, waa haddana sanduuqi 10,000 jooga iyo TNT ayadana 10,000 qiimaheeda yahay. Ukuna ayadana lasoo dhex dhigaa. Markay inta imaadeen ee qarxiyeen, ayadana wuxuu noqahaa qarax aad u weyn. Si lamidana sanduuqii macalla ukunta waa la waayaa haddana. Daawadayga, mar saddexaad waa sanduuqan oo qiimihiis yahay $100,000 iyo TNT qiimaheed yahay $100,000. Sanduuqa markii albaabkiisa soo xireen eena meeshan kasoo galeen dhalinyarada, waa la qarxinaa. Qaraxana wuxuu noqahaa mid aad u awood badan, wuxuuna ka wada awood badan yahay inta qarax ee hore Mr Beast u sameeyey. Kadib dhalinyarada waxay imaahayaan meeshuu qarax ka dhacay, waxaana burburay dhammaan sanduuqii $100,000 joogay. Tijaabada xigta daawadayga, markaan Mr Beast wuxuu burburin rabaa Lamborghinigan hortiina ka muuqdo, laakiin intuuna burburin Lamborghiniga, bal ila arag mashiinka uu isticmaal raba siduu wax u burburihayo. Marka koowaadna biyaana lagu ridaa. Saa ujeedidna biyaanada qayb kamida way soo burburisay oo way soo bixisay. Si lamida caaga koog ah iyo mashiinka weynka ah lagu ridaa. Wax walbo lagu ridana mashiinka wuu soo bixina asigoo soo burburiyay, wuuna soo saaraa. Haddana waa gaarigan Lamborghiniga. Markii lasoo fasaxayna cabaaroo soo socaa, markuu ku dhacayna isla marka waxaa ku bilaabaha ciqaabta. Micnaha daawada, ciqaab waxaan ka wadaa burburina ku bilaabahe, waxaana loo burburiyahaa si xad dhaaf ah. Gadaalaan laga soo riixaa Lamborghiniga. Saa ujeedidna Lamborghiniga wuxuu usoo burburay si xad dhaaf ah oo waa boolbool, waana la shiida Lamborghiniga dhammaay oo saan u quruxda badnaay. Daawadayga, haddaan usoo laabta ninkan odayga, wuxuu dhisay difaac aad u adag oo waxyaabo kala duwan uu ka dhisay. Meeshan wuxuu keenay gaariyaal dheeri ah, salamada wuxuu dhisay derbiyo iyo barkada shan gaarayo. Mr Beastna markuu imaada ninkan waxyaabahu dhisoo Fiirinaa. Wuxuu kaloo u sheegaa ninkan in Lamborghinigiisa lagu soo ridi rabo 20 baalooto oo taangiyaal ah, saddex jiheena kasoo kala dhici doonaan 20-ka xababa. Daawadeyga, xabadda ugu horreysa waxaa ku ridaa Mr Beast, laakiin nasiib wanaag xabaddaas wuu ka badbaadaa gaariga. Ogowna, xabaddan waxaa celiyey barkada ugu horreysa ee gaariga u dhow. Tan labaadna markii lagu rida gaariga aad u sigay oo way kormare. Kadib haddana saddexdooda hal mare isla wada ridayaan oo waa ka wada badbaadaa gaariga. Wayna wadayaan duqeynta dhalinyarada ilaa dhammaantooda ay halhal ugu kala tamaan. Waxaana loo duqeyhaa gaariga Lamborghiniga si xad dhaaf ah oo ilaa hadda wax ma gaarin, nasiib wanaag. Baalootada ama xabadda u dambeysana waxaa ku ridaa ninka lahaay Lamborghiniga. Kadib wuxuu cararaa dhanka gaarigiisa oo wuxuu soo fiirin rabaa inuu badbaadiyay in kale. Nasiib wanaagna gaarigiisa waa badbaadiyey. Daawadeyga, ka waran ninkan dadaalkiisa kuma qadin oo wuxuu badbaadsaday gaariga la siiyey, sidaasoona ku qaatay gaariga. Ugu dambeyn daawadeyga, tijaabooyinkan uu Mr Beast sameeyey waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd? Si lamida saa horey kugu sheegay, weli haddaadan nagu soo biirin, nagu soo biir dhanka Facebooka iyo YouTube-kaba. Muuqaalkana sida caadiga noo ahayd inaad noo share gareys waa muhiim si uu meel dheer noogu gaaro. Daawadahayga sharafta leh, waa ku maasantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.